Maanta oo dalkan xaaladda uu ku jiro aan dhihi karno 30kii sano oo lasoo dhaafo lama soo marin. Waxaan wada ognahay Soomaaliya iyadoon dowlad lahayn ama dowladdu ay ku meel gaartaa soo martay, lama hawaysan deegaan Soomaalida in la qaato. Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaaya maanta xaaladooda meesha ay marayso?
Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan.
Maxaa kaaga baxay, daawade, hadalka madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhaliishoodu ay bannaankaas cad taallo? Mise loo qaadan karaa hadalkooda hadal xilligan cadowga Soomaaliya u garbaynaya, tamarna siinaya nacabka inuu wiiqo awooddeenna isku dayaya? Waan dul istaagi doonaa qodobka koowaad ee muuqaalkayga, adiguna fikirkaaga ka dhiibo. Qodobka labaad ee ka sii xasaasisan, dilkii agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya oo haddeer weji cusub oo kala yeeshay, weji cusub oo kala yeeshay, xoga soo baxaya iyo warar inaba aan caadi ahayn ayadana waa kuu hayaa. Sidoo kaleetood maantay Calyabaal iyo Ceel Waarikow wacdaraa ka dhacay, inta u dhaxayso wacdaraa ka dhacay. Qawaariijta baktigoodu sida xasku la dubay u yaallaa. Horta meeshaas sida xasku la dubay ayuu u yaallaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo xalay ayagoo roondaynaya qoladii qawaariijta ay carqaladeeyeen ayaa saakay weerar inta qaaday oo afarta jaha ka galeen, sidii balay u dhigeen. Laakiin nasiib darro, qolada Facebookga inaan baktigooda kuu soo bandhigo oo aan ku tuso oo aad ku ildoogsato iima oggolaanayaan. Laakiin waxaa laga helayaa qaybta Telegramka. Telegramka iska xaadiri, Telegramka iska xaadiri, dhinacaasaa laga soo helayaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa muuqaaladaa inaan dul tago ee iga share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhee, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo adeerkay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maantay afka furtay, ayaa sheegay dalku meeshii ugu xumeeday inuu marayo, cadow aan xataa xilligii hogaamiye kooxeedka soo hawaysan inuu maantay iska qaadanayo. Sheegay in ciidamadii qaranka la burburiyey, la baabi'iyey, dastuurka aan la dhammaystirayn ee la bedelayo. Maantay afkay furteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi wax walba midnimada ayaa ka qiimo badan wax walba, asigoo Israa'iil noogu soo hadal qabsaday. Labadaa nin maantay aniga fikirkayga markii aan qaato wuxuu iila ekaay dad doldoloollo Soomaaliya ay leedahay cadowga u tabinaya, oo in maantay diblomaasiyadda Soomaaliya looga adkaaday cadowga message u diraya ayay iila ekaayeen. Horta dad cadowga message u diraya ayay iila ekaayeen aniga horta. Sababtu waxay tahay, annagu ciidamo xoogga dalka oo la burburiyey maantay ka hor ma aanaan maqal. Afka Sheekh Shariif Sheekh Axmed baan maantay ka maqalnaa. Micnaha ciidamadii xoogga dalka la burburiyeyna, war cadowow kaalay soo yaac waaye, wax kaa horreeya oo wax kaa hor istaagaya ma jiraani, kaalay imaad waaye. Dalkan waxna ma joogaan, ciidankiisi waa la burburiyey, baylaha waaye, kaalay u imaad ayaan u aragnaa horta.
Xilligii hogaamiye kooxeedka, waxaa hogaamiye kooxeedka isku leynayay oo hubka siinaya Etoobiyay ahaayeen, laakiin maantay xataa hawada Soomaaliya diyaaradtoodaa soo geli la'dahay. Soo cad garatay maahan? Ciidamada xoogga dalkana markay ugu awoodda badnaayeen ayay joogaan. Muqdishay ka dhaqaaqeen, gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud bay maantay ka dagaalamayaan oo ay khawaariij ku burbursanayaan. Gaariga Muqdisho ka dhaqaaqa Puntland uu toos u tegayaa, ayadoon cadowgu waddada u gelin. Soo cad garatay maaha? Maantay aniga hadalkaa waxaan u arkaa hadal cadowga loogu baaqaayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu niyad jebinayo. Midnimada oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaayana waa dadka nacabka u shaqeeya hadalkooda ha la maqlo. Dadka nacabka u shaqeeya hadalkooda ha la maqlo. Waayo Etoobiya ha loo dhaga nuglaado, waayo hadalkiisu wax kale maaha. Taa marka waxa nagu soconaya haba yaraatee ma jirto, mana qaadanayno, ma yeelayno, nagamana dhaadhacayso. Shacabka Soomaaliyeedna taa ma qaadanayaan. Halkaa haddii aan qodobkaa uga tago, dilkii agaasimihii qaybta diyaaradaha Soomaaliya Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo xalay maqribkii gurigiisa laga helay meydkiisa, sheekadiisu wax isbedelay bay u eg tahay. Sheekadiisu wax isbedelay bay u eg tahay. Muuqaalkan ila daawada.
Maamulka dowladda Soomaaliya marxuumka meydkiisa in diyaaradaha lasoo saaro loo keeno waalidkii oo codsaday.
Ninka meydka u doodaya waa wasiirkii arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intaanan gelin ulajeedadiisa asiga, xilligan waxaa xabsi magaalada Hargeysa ku yaalla ku xidhan Abwaan Aaqiro oo ah ninkii sameeyey heesta Birmada Xasan Sheekh. Hargeysa wuxuu u tegey wiilkiisa oo dhintay in uu wax ka aaso, taxsidiisana uu soo dhigto. Xabsigaa loo diray, meydna ma aasan, taxsina ma dhigan. Maantayna Maxamed Kaahin wuxuu rabaa in uu naga dhaadhacsiiyo nin hay-adda duulista Soomaaliya u shaqaynayo inuu yidhaahdo waa muwaadin reer Somalilaanahe, maydkiisa ha naloo soo dhiibo, aabbihiis iyo hooyadiis ha duugtaane, qofna dacwad looma qabee. Goormow muwaadin Somalilaana noqday? Qofka Muqdisho ka shaqeeya wixii uu ahaay waan ognahay. Xaquuqda maydka wiilka Abwaan Caaqiro uusan lahayn ee uu leeyahay xaquuqda maydka Muuse Cabdiraxmaan wiilkiisa oo Muqdisho ka shaqaynayay waa maxay? Farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Ulajeeddada laga leeyahay maxay yihiin? Dood kaleetood lama qabe, maydka ha la keeno, ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Taasi waxay caddayn buuxda u tahay, taasi waxay caddayn buuxda u tahay ninkaas inay Somaliland iyo Etoobiya dileen oy nafta dhaafiyeen oy ayagu iska kaashadeen. Waa taasi waa muran madoonto, taasi waa muran madoonto. Qofkii xoogaa calwasaadayay hurda ku jirtay, ka toos hurdada, ka toos, ka toos. Sirdoonka maamulka Somaliland iyo Etoobiya ay soo dirsadeenna baaritaan ha loogu dhawaaqo, baaritaan ha loogu dhaqaaqo. Ogaadana muwaadiniinta ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, khaasatan dhulka la yidhaahdo Somaliland, ha is ilaalsheen dadka ay qaraabada yihiin oo Soomaalinimada ugu soo gambanaya. Il gaara ha u lahaadeen, waa la soo dirsaday, waa la soo dirsaday, il gaara ha u lahaadeen. Halkaa haddii aan uga tago xogta cusub ee ka soo kordhayda iyo isbeddelka ku imaanaya Geeridii Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable Ceeldheer maantay wacdaraa ka dhacay. Khawaariijtana baktigoodu dariiqyadoo waran yahaa, dariiqyada ayuu waran yahay. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, idin ma tusi karo, idin ma tusi karo sida wax loo dhigay. Laakiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan Ceeldheer taariikh bay dhigeen. Khawaariijna sidaas ayaa loola dagaalamaa, si kaleetood ma leh. Xalay baa khawaariijtii waxay maagtay Ceeldheer carqaladeeya, ayagoo ku soo dhow ayaa roondadii fara ku dhigtay. Dabkaa inta la geliyo carareen ayaa la yidhi saakay ha laga daba tago. Waa laga daba tegay, dukum daakum baa laga dhigay. Intii hartayna Caws Weyne iyo Galcaday firxad ku tageen, Caws Weyne iyo Galcaday firxad ku tageen. Baktiga ay ka tageen iyo halka ay geeyeen Caws Weyne iyo Galcad kala badan. Hala meeshaa wacdaraa ka dhacay maantay. Telegramku waa buuxaa, Telegramku waa buuxaa. Baktigu saasoo u waran yahay, qashan camaloo u waran yahay maantay baktigu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwaas waxbaa ku dhacay. War muuqaalka iga share gareeya oo like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.